Haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay istaageeraan, inay isdhiirigeliyaan.
Istaageera, isdhiirigeliya, tiina maanta han leh waa inaynu kor u soo qaadnaa.
Kuwa saxaafadda bartay dhinacyaabo badan bay maaragta dumarku doorkan ay tallaabo la qaadi karka gaareen.
Waxaan ugu baaqayaa haweenka number one inay haweenku gacmaha isqabsadaan, inay horumarin badan ku sameeyaan iskaashigooda.
Bal halkan waxaa ka qabsoomaysay munaasabadda xuska maalinta haweenka. Bal ka haween ahaan maalintani maxay maalmaha kale idinkaga duwantay?
Haween ahaan markaan ka hadlo, waxay nooga duwan tahay waa maalintii xaquuqdayada aan maxay ahayd taloyna loo raadiyey, ama aanu xaquuqdayada helay, ama aanu 20kii sano oo hore halkaanu taagnayn maanta hore uga marnay. Waxay noo leedahay faa'iido badan iyo farxad aad u fara badan. Haweenka Soomaaliyeed ama haweenka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay istaageeraan, inay isdhiirigeliyaan, inay iyagu awoodooda iyo xirfadooda, maadaamay lafdhabarkii dalka yihiin, inay awoodooda iyo xirfadooda ay muujiyaan, inay siyaasadda ka qayb qaataan. Caqabada labaad oo ragga ana waxaan mar labaad ku celinayaa inay haweenka taageeraan, inay ka daayaan hablaha dib loo riixayo, reer hebel baad u dhaxday iyo reer hebel baad ka dhalatay. Aan gabadha loo eegina gabadha kartideeda iyo xirfadeeda iyo gobolka waxay ka tari karto iyo waxay bulshada kusoo kordhin karto, maadaama haweenku lafdhabar yihiin in loo eego. Maalintani waa maalin aad iigu weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin aan isleeyahay haweenku Somaliland ama haweenka Somaliland horumar bay gaadheen. Maalin aad iigu weyn bay iiga dhigan tahay.
Run ahaantii maalintani waxay ka dhigan tahay maalin aada u qaali ah, waa maalin aada u weyn, waa maalin waxaa weeyaan ku suntan maalmaha ay haweenku ku xisaabtami karaan, maalmaha ay haweenku dib u milicsi ay ku samayn karayaan caqabadihii ay kasoo gudbeen iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo horumarka ay nolosha ka gaareen. Sanadada hore waxaa jiri jira caqabado waaweyn oo dumarka ku geedaaman, kuwaasoo markaa sida tacadiyada oo kaleeto waxa weeyaan ee ku dhaca dumarka iyo caqabadaha dhinaca siyaasadda iyo waxbarashada ay kala kulmaan oo aada u fara badnaa. Laakiin doorkan waxaa laga hadlayaa, halkudhiga sanadku wuxuu ahaa maalgashiga haweenka, in la maalgeliyo, in la taageero, in mataqaanaa dhaqaale ahaan kor loo soo qaado. Taasina waxay muujinaysaa in ay dumarku yani waxyaabo badan caqabado hore ay kasoo gudbeen oo ay horumar ay kor tallaabo ay kor u qaadeen. Waa sababta waxa weeyaan markaa doorka muhiimka ay maanta ay uga ciyaarayaan bulshada dhexdeeda. Haweenka waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka reer Somaliland iyo kuwa reer Sanaagba, haweenku inay iyagu istaageeraan, inay iyagu garab siiyaan hablaha aqoonta leh ee waxbartay, inay maxay ahaytaan hablaha kale ee dhalinyarada ay siiyaan runtii tababaro iyo xirfado kor loogu soo qaadayo ay dumarku ka dhismaan. Hablaha kale doorka siyaasadda noogu jiraan runtii in matalaad dhaba ay waxa weeyaan ay doorkooda ka qaataan oo la taageero. Gabdhaha sharci yaqaanada ee sharciga bartay iyaga laftigoodu ee waxa weeye inay maaragtay dumarka ay la shaqeeyaan. Kuwa saxaafadda bartay dhinacyaabo badan bay maaragtay dumarku doorkan ay tallaabo la qaadi karka gaareen. Runtii waxaan leeyahay markaa dumarku iyagu ha istaageeraan, waayo waxa weeyaan dumarku waxa weeyaan waa lafdhabarta ee bulshada, waa horumarka bulshada. Haddii aan inagu istaageerno ka haween ahaana, runtii wax badan baa noo qabsoomi lahaa.
Waa maalintii haweenka, waa maalin qaaliya, waa maalin inan walba meeshay joogto farxad ku joogto. Haweenka waxaan ugu baqayaa meel kastoo aad joogtaan istaageera, isdhiirigeliya, tiina maanta han leh waa inaynu kor u soo qaadnaa. In badan hablaheenu maanta han bay leeyihiin, in badan waa xildhibaano, in badan xildhibaanay soo ka dhaceen. Waxaan leeyahay hablaha han kale kor ha loo qaado.
Runtii waa maalin aada u qaaliya, waa maalin ay gabadh dumarku ay halgan u galeen siday u heli lahaayeen xaquuqahooda asaasiga ah. Waxaan ugu baaqayaa haweenka number one inay haweenku gacmaha isqabsadaan, inay horumarin badan ku sameeyaan iskaashigooda, waayo waxa weeyaan iskaashiga cududda haweenku waa bulshada 70% weeye ama waa 65%. Run ahaantii haddii ay iskaashadaan haweenku oo ay baawarkooda iyo himiladooda iyo hindisahooda meel isugu keenaan iyo dhaqaalahooda, waxay noqonayaan cudud aan la loodin karin.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa rabbi, walaalo taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.